Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meela joogtaanba, waa barnaamijkeenii waraysyada. Maantana waxaa marti noogu ah mid ka mid a hogaanka sare ee maamul goboleedka Awdal State oo ku nool dalka Maraykanka oo magaciisa la yidhaha Xasan Ismaaciil. Mudane Xasan, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Awdal State.
Waa dhowahay mudane, waa mahadsantahay, waa dhoway.
Ugu horreyn waxaanu ku weydiinay mudane Xasan, halkee buu marayaa halgankii iyo mataqaanaa maamul goboleedka Awdal State?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda reer Awdal State meel kastoo ay joogaanba adduunyada daafaheeda. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Awdal State mudane Maxamed Cabdi Sabriye iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cabdilaahi Kosafaaro. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maamul goboleedka Awdal State meel fiican ayuu hadda marayaa. Waxa weeyaan howlo badan oo magarata soo dhex galay maamulka Awdal State kadib, waxaad moodaa inaan si fiican uga soo wada tabanay oo hadda aanu dardar cusub samaynay. Sida aad u ogsoon tihiinba, waxa weeyaan maamul cusub baanu abuuray. Maamulkii cusbaa ee abuurnay dardartiisu ku socdaa, si wanaagsanna waa noogu socdaa. Insha Allah waxaanan ku tala jirnaa inaan guulo la taaban karo oo muuqanaya gaadho insha Allah.
Waad mahadsan tahay mudane Xasan. Waxaan kale oon ku weydiiyey, dhowaanahan markii maamulkii hore oo meesha ka baxay, ma golo wasiira cusub ayaad abuurteen mise madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa weli yaad samayseen?
Waxa weeyaan waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan sidii markii uu maamulkii hore meesha ka baxay, waa siaad ula socotaanba, meesha waxaa dee xukunkii la wareegay, xukun military baa la wareegay. Kadibna xukunkii military wuxuu soo magacaabay maamul uu leeyahay maamul kumeelgaad. Maamul kumeelgaadkii laftarkiisii markii dariiqii loogu talagalay uu ka leexday ayaa waxa uu xukunkii iyo golihii sare ee Awdal State isla gartay inay magacaabaan maamul cusub, madaxweyne cusub iyo madaxweyne ahaaye ku-xigeen. Waxaanan magacawnay mudane Maxamed Cabdi Dugsiye iyo oo madaxweyne ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah Maxamed Jaamac Cabdilaahi Koosafaaro, oo aan u magacawnay labadaasi inay maamulkii Awdal State baadiyaan. Kadibna waxa weeyaan shirar badan markaan qaadanay ee aanu wadahadallo badan yeelanay ee aanu ra'yiga ururinay bulshada reer Awdal State meel kasta joogaanba, ayaa waxaanu isla garanay in lama la sameeyo maamul degdega oo golihii wasiiradiisi leh oo muxuu ahaay qaab dhismeedkii dowladeed leh. Kaasina waxa weeye waa socdaa, maalmaha fooday lagu soo hayana waa soo baxayaa maamulkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, kana duwan wixii hore iyo maamuladii hore ee soo jiray. Dee soo socotaanba waxa weeye madaxweynuhu baa meesha ka baxay ee laakiin maamulkii iyo qaab dhismaadkii dowladeed sideedii buu u socdaa, waana shaqaynayaa, waana shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan degdega waxyaabo la taaban karo oo muuqda ay ku soo bixi doonaan, ay bulshada reer Awdal State joogaan ay ku farxi doonaan insha Allah.
Waad mahadsan tahay mudane Xasan. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira group kale oo iyaguna London ku sameeya shir. Iyaga sideed u aragtaan hawshooda iyo waxay wadaan?
Waxa la yidhi maamaa Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa shaha loo seexday waa isagiioo soo toosay. Waxaan uga socdaa waxa weeye maamulka halkaa dee waxyaabaha halkaa London laga wadwaday dee waa wax hore u jiray oo awalba la wadwadi jiray uun, oo yani wax nagu cusub maahin, wax ummadda reer Awdal State ku cusubna maahin. Oo dee waxa weye nin awalba iska sheegan jiray madaxweynehan ahay labadii sane maamulka Awdal State jirayba meel walba la ka dhawaaqayay iyo afar la socoto annaga ahdahaye unbay ugu weyn. Marka waxa weye wax weyn oo wax samayn macna samaynaya kolley uma aragno, ummadda reer Awdallo uma aragto, oo dee waa wada ogsoon yihiin, waana laga daragsan yahay wuxuu siduu yahay. Wax yani wax ka bedelaya maamulka Awdal State ama wax u dhimaya midnaba maahin, oo waxa weeyaan dee waa hebelkii awalba dee la ogaa uu waxaan magaranaysaa dee sameeyey. Marka wax qiimo ama arag ay noogu fadhiyo ama magaranaysaa aanu yani macna noo sameynaya annaga kolley ma ahayn haba yaraate.
Waan gartay mudane Xasan. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedin lahayd dadka reer Awdal State ee ku dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda?
Ummadda reer Awdal State horta waxaan usoo jeedinaya, horta marka hore waan hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaanba. Waxaanan uga hambalyeynayaa dowladda nebiga. Waa maalin dowladda nebiga lagu jiro caawa. Waxaan leeyahay dhammaantiin kuwaara nabad iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah iyo guul haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo intaa u raacinayaa, ummadda reer Awdal State ma ahin ummad la wareejaha wareerin karo, ummad muxuu ahaaye masraheeda laga habaabin karo. Nin leexday iyo nin meel ka dhawaaqay midnaba ummadda reer Awdal yani ka jahayn mayso ama ka leexan mayso ahdaafteeda Awdal State ay leedahay ama ay ummaddu leedahay. Ummadda reer Awdal Statena waxay leedahay waxa weeyaan hadaf ah inay iyadu xor noqoto oo ay iska taagto keligeed, lugaheeda isku taagto. Marka dackayeed annaga kolley wax macna noo samayn maayo. Ummadduna inay ogaato weeyaan, ummadda reer Awdal State inay isha ku hayaan weeyi wixii dadarood iyo khilaafaad ku abuuraya, inay ka midoobaan waxyaabaha been abuurka ah, waxyaabaha kaga imanaya meelaha dadyaga qaarkood ee lasoo dirsanayo, ee ay soo dirsanayaan muxuu ahaaye cadaawaha reer Awdal State, ama ha soo adeegsadaan shaksiyaad iyaga u shaqeeya ama ha soo adeegsadaan shaksiyaad kamidaba bulshada reer Awdal State. Laakiin waxaasoo dhan waa ka digtoon yihiin, waanan ka digtoonahay. Waxna u dhimi maayaan, dhegna ha u dhimina ummadda reer Awdal State. Waxaan leeyahay Awdal State waa taad ogeydeen, waa si aad aasaasteen ee labada sano soo shaqaynaysay ee hore u jirtay. Wax iska bedelay iyo wax yani ka dhimatoona ma jiro. Hadduu ninka leexday, waxa weeye intii ka badnayd baa joogta. Marka yaan laydin khalkhalinin. Ummadiina mid u ahaada, dantiina mid u ahaada, hadafkiina mid u ahaada, goolkiinuna ha ahaado inaad taageertaan maamulkaasi uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdi Dugsiye ee uu hogaaminayo, oo ah ku sifoobay yani waxyaabo badan iyo howlkarnimo ku sifoobay. Idin khalkhalinaynana dadyowga muxuu ahay meelahaasi dee laga soo diraayo. Waxaanan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash sanadka sanadkiisana insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa farxad ayaan idin rajaynayaa.